War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa ninkii odayga ahaayee Burdi ama Maxamuud Cabdi Nuur. Bal horta niyow tolkayga ree Awdal ama Samaroonka Awdal degan, waxaan garan waayey ma waxa isaga qaldan ka soo horjeedka laga soo horjeedo micnaha dowladda Somaliland, mise saami qaybsiga iyo waxyaalaha aynu tabanayno iyo waxyaalahaasi. Waxaan garan waayey mudaharaadada habeenkan dhoweyd dhacay ee ictiraafka iyo waxaasi laga hadlayey. Horta anigoo ma jecli Israa'iil in moogtaa xidhiidh lala yeesho, oo nimankaa koofiyad gaabtii waa dulmigooda fara badan, waa shar socda, waa niman Ilaahay u taag waayey. Dadka Ilaahay hadduu u taag waayena dee aadmi u taag heli maayo. Markaa Israa'iil la soo dhawaysta maan jeclaysan, laakiin haddii dee Somaliland ay hore u soconayso oo ay moogtahay ictiraaf helayso, adduunyadu ay ictiraafayso, taa laftigeeda ma diidani, oo sababtaa Soomaaliya 34 sano ka badan ayay degi laadahay moogtahay, oo xataa koonfur oo keliya ay heshiin laadahay oo ay ku heshiin laadahay bal inay dee wax qaybsadaan oo ay dowlad dhistaan oo dowlad Soomaaliyeed ay dee dhisaan. Taasi kolley anigu rajo weyn oo buuran kama qaban sanadadan soo socda inay Soomaaliya wax rajiya ay ka soo bixi doonaan. Laakiin haddii Somaliland rajo laga helayo oo ictiraaf la helayo oo moogtahay waddanku dee ay wax soo gelayaan, dee idinkuna waad noolaan doontaan oo dhaqaalaha qayb baad ku leedihiin, dadkuna dee horumarkooda ayaa kor u kici doona xagga teknolojiyadda iyo beeraha iyo wax walba. Laakiin dee ma jeclaysan Israa'iil inay iyaduna ictiraaftee, waxaan jeclaysan lahaa in adduunyada kalena ictiraaftee. Bal ree Awdal waxaan leeyahay, bal horta waxaad ka hadashaan yayna noqonin ictiraaftiid iyo wax noocaas, waxaad ka hadashaan saami qaybsiga iyo sidii aad wax fiican uga heli lahaydeen. Taa inaad kala hadashaan weeyaan nimankaa reeabtigeena aynu la degannahay. Laakiin bal dee ka yareeya xamaasadan Somaliland.